Waxaa la dilay saacado ka hor khawaarijkii weynaa ee abwaan kusheega ahaa ee Nageeye. Geeridiisa waxaa xaqiijiyey afhayeenka madaxtooyada Hirshabeelle. Sida aad la socotaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaal aada u culus uu ka socdaa gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Khawaarijkan khawaarijku dhalay deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland sidaad u taqaanaan. Wuxuu koonfurta Soomaaliya u yimid si uu u laayo ummadda Soomaaliyeed ee koonfur ku dhaqan. Wuxuu aaminsan yahay kuwa koonfur jooga inay gaala yihiin, kuwa waqooyiga joogan inay muslimiin yihiin. Isbuucyo ka hor ama maalmo ka hor wuxuu ku sugnaa magaalada Jilib ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khawaarijka khawaarijku dhalay horena waa idinkugu sheegay. Maanta waxaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Alkowsar oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Hadday run tahay taa hadda madaxtooyada aad xaqiijisay Hirshabeelle, hadday run noqoto, horta maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale, aan ku faraxsanahay. Midna ha layga gaarsiiyey ciidanka Soomaaliyeed, ama ha noqdaan macusley ama kuwa dowladda Soomaaliya u shaqeeya ha noqdaan ama kuwo kaloo qabaa'il ha noqdaan. Qofka hadduu Shabaab yahay, deegaan ahaan ama dhalasho ahaanna uu kasoo jeedo waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, hala dilo. Dila, wallaahi dila, oo bilaahi dila, oo tallaahi dila. Jannada uu Hargeysa ka waayay ee Muqdisho taalla maxay tahay? Marba hadduu reer waqooyi yahay, hala dilo. Walaalayaal, dhagaha ka jara oo lugaha ka jara oo gacmaha ka jara oo madaxa ka jara. Hadduuba Shabaabku reer waqooyi yahay, dila. Gaalka gaalku dhala hala dilo.
Maanta dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in Abwaan Nageeye ay dileen. Sidaa ogtihiin, Abwaan Nageeye wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed, sidoo kale wuxuu ahaa macallin islamarkaana bara jaamacadeed ah, oo mid ka mid ah jaamacadaha islamarkaana caasimadda magaalada Muqdisho ku yaallo ayuu macallin ka ahaa. Macallin Nageeye janno ayuu raadsaday. Wuxuu ku biiray kooxaha nabadiidka ee islamarkaana Soomaaliya ka dagaalamaan ama khawaariijta islamarkaana Soomaaliya ka dagaalamaan ayuu ku biiray. Dadka marka Soomaaliyeed ku biiritaanka Abwaan Nageeye uu ku biiray kooxahaasi siyaabo kala duwan bay u fasirteen. Kuwa qaar waxay dhahayeen, war ninkan dowladda Soomaaliya markuu Soomaaliya imaanayey, waqooyi ka imaanayey, wuxuu ahaa in xildhibaan ama waxyaala at least inuu helo oo dee siyaasiyiinta Soomaaliya inuu qayb ka noqdo ayuu rabay. Waa uu waayayo, kooxahaas wuxuu u raadsaday xil. Kuwa qaar waxay leeyihiin abwaanka waa la qaldayo, sidaasuu micnaha kooxaha ugu biiray. Si kastoy ahaataba, ninkii Nageeye ahaa waa ku da' Abwaan Nageeye jannadii u raadsaday hadda ha galo, hadduu dhintaye qof goru micnaha janno helaa markuu dhinto maahan. Abwaan Nageeye jannadii uu micnaha kooxaha u raadsaday maanta waa la dilaye, ha galo. Kuwa kaleeta iyagana maanta abwaaniinta ah intay Soomaaliya ka tageen kooxaha u galeen, waxaan leeyahay inigu naftiina dulan baa micnaha runtii aad doonaysa inaad samaysaane. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu Abwaan Nageeye ugu fududeeyey, inigina Ilaahay subxana wa tacaala hanigu fududeey. Because Abwaan Nageeye maanta markaanu eegno waa nin aqoon-yahana kow, waa nin micnaha aqoon-yahan ah oo micnaha jaamacad macallinka ah. Midi xigto, wuxuu ahaa nin caaqil ah oo abwaan ah, haddana qoraa ah. Aqliga maanta Nageeye aan ku jirin ee maanta da'yarteena qaar ka mida ku jira maxay yihiin? Ninka maanta Soomaaliya jooga ku haya kooxahaas ee runtii shacabka ay guumaadaan uu arkaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, imise qarax baa ka dhacay? Qaraxya runtii tiro badan baa ka dhacay. Qaraxyadaas Muqdisho ka dhacay yaa ku dhammaanayay? Halkii mare uu qarax dhaco, tusaale soobo kaleeto, imise kun oo qof baa ku dhimatay? Siyaasi miyaa ku dhintay? Nin madaxweynaha miyaa ku dhintay? Kuma dhimanin. Hooyo, aabba Soomaaliyeed oo maskiin ah oo danyar ah oo muruqmaal ah oo magaalada ka shaqaysanayay, hooyadii caanaha gadaysa ama aabbihii karaantada watay ayaa ku geeriyooday. Intaas indhihiisaa u macalinaha Abwaan Nageeye wax kasta wala socda uu arkay. Saasoo ay tahay, inta waxaas dhan micnahaas garab maray ama xil heshaakilih ah ayuu halkaa u aaday. Laakiin maanta maxaa dhaca marka? Waxaa horta u hambaleynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo runtii shaqo wanaagsan qabtee deegaanka Kowsar ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shaqadaas waa shaqo la doonayo in qof kasta oo maanta askari ah, qof xitaa gobollada kale ha kasoo jeedaan, inuu qabto. Waddanka iniga ayaa ka mas-uul ah, inigaa shaata u xirateen, waa inaad leesaan kooxaha nabadiidka ah ee islamarkaana samcaddii Soomaaliya ay lahayeen ku ciyaareen. Midda kale, Waxaan rabaa inaan idiin sheego siduu saaxiibkii Idriis u dhahay. Idriis Baabi wuxuu dhahay qofkii waqooyi ka yimaada oo aa qabataan dila. Waa sax. Maanta walaalaheen waqooyi ama reer Somaliland waxay leeyihiin dowlad islamarkaana madax bannaan baa dhahay. Maanta markii la eego koonfurta faasiqnimada ka jirta iyo waqooyiga, waxaa badan waqooyiga. Waqooyi weliba Somaliland kiniisadaha meelaha qaar ku yaala. Jannada marka taalla Muqdisho maxay tahay ee Hargeysa ay yaalin? Wax fahma, maxay tahay jannadaas? Haddaa marka aragtaan qof abwaanniyo kaleeta ah, Abwaan Nageeye iyo abwaanadii kale iyo dad kaleeta micnaha Somaliland ka yimaadaan, xitaa kuwa maxkamadaha haatan kasoo hormuuqda, dhammaantood hadaleeyo. Sababta maxay tahay? Xadgudub bay wadaan. Waxay rabaan inay qalqalgeliyaan amniga islamarkaana shacabka Soomaaliya. Waxay maanta Soomaaliya ka digilacsan tahay waa nin islamarkaana waqooyi ka yimaado. Hargeysa qarax kama dhaco iyo guud ahaan gobollada kale ee Somaliland. Waayo micnaha Muqdisho iyo gobollada kale ee Soomaaliya ama koonfur qarax uga dhaca? Waa su-aal in la isweydiiye mudan weeyaan. Jannada taal maxay tahay? Hooyadiisa aabihiis meeshay ku nool yihiin ee xitaa iskuulladii qaar dhaqan xumada dadka lagu baray ay ku yaalaan buu kasoo tegay, wax kusoo bartay. Markaasuu ku leeyahay jilib baa micnaha halka taallaa. Waxyaalaha wax la qaadan kara ma aha. Marka dadku waa la qaldayaa, dhallaankiina waa la qaldayaa. Waxaa la rabaa in la dhaqan bedelo. Marka waxaa leeyahay waxa weeyaan, Abwaan Nageeyow, haddaa janno usoo ordaysay, haddaaba janno ka dhex aragtay kooxa ayaga, maanta taadi baa imaatay oo waa dhimataye. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad la hortegayso adaa garanay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa garsoor, wax kasta u arkaa. Waxaa shaqaystay baa leedahay. Maanta daadhaysa adduun baa lagu dulminayay oo sidii wayaan oo awood qayb siyaasadeed waxyaalaha haddaa I know in micnaha arrinta siyaasadda ay ninka meesha u aaday. Si kastoo ahaataba, haddaa waxyaalaha noocaas ka cararayso aad dhehayso waa lagu liidayaa iyo awood qayb siyaasadda xoog kuna daa isdhehaysay oo xil aaraasanaysay ama janno aaraasanaysay, intaba Ilaahay wuu kula xisaabtamayaa. Waxaa samaysay iyo dadka aa qaladay iyo dhalinyarta ama dhexdaas ah ee tababarka loo soo xiriyey ee macnaha beenta u sheegaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula xisaabtamayaa. Maanta waxaa la leeyina waa dhalinyartii maan dhexdaas kusoo hormuuqanayay, isagoo islamarkaana qori wato caataa uu u gudbaynay, uu beenta u sheegayay ayaa maanta lagu dilay. Markii la dilayna sidaa maqlay dagaal kuma uusan jirine, isagoo oo gaari iskaga jiro ayaa micnaha tiisa imaatay, because qofka dulanka wado Ilaahay subxana wa tacaala u joodaa. Si kastoy ahaataba, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa ay mahadsan yihiin, shaqo wanaagsan bay inoo qabteen. Qof kasta oo khawaariij ah oo islamarkaana waddankan carqaladeynayo ama dhibaato soo jiidayo in la dilo aad bay u qurux badan tahay. Waana soo dhaweynaynaa. Muuqaalkana intan ayaan kusoo goobgeynayaa. Wayna ka mahadcelinaya haddii qaybaha dambe aa barnaamijka soo gaartay. Waxaan kaa codsanayaa channelka haddii uu subscribe ku saarnayn inaad subscribe i saarto, muuqaalkana aad like i saarto si uu gaaro saaxiibo badan oo wanaagsan oo adigoo kaleeta ah. Tan iyo intaan muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmayno, waxaan iga tagay sida ayuu amaana Allah.